Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Raadraac. Waxaana barnaamijkan hadduu Ilaahay yiraahdo ku eegi doonaa taariikhda madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaan dib u raaci doonaa buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo. Waxaan dul istaagi doonaa tuuladii uu madaxweynuhu ku dhashay. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa xilligii uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isku daygii afgembigii waqooyi 1961-kii, dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya 1964-kii, ururkii Libside, magacaabistii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, doorashadii 1969-kii, walwalkii Maxamed Siyaad Barre, dilkii madaxweyne Cabdirashiid 15-kii Oktoobar 1969-kii, afgembigii Oktoobar 1969-kii, nolosha xabsiga intii u dhexaysay 1969-kii ilaa 1975-kii. Waxaan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo inta barnaamijkan uu socdo qeybihiisa kala duwan, aasaaskii dowladda Puntland iyo qaraxii lala beegsaday Cabdilaahi Yuusuf, isballaarintii midowda maxkamadaha, dhammaadka xukuumaddii Cali Geedi, xukuumaddii labaad ee TFG, maxaa ka dambeeyey? Qodobada iyo qodobo kale oo aad u tiro badan ayaad uga bogan doontaan sheekada qeybaheeda kala duwan. Waa sheekadii Halgan iyo Hagardaamo. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Cali. Kusoo dhowaada qeybtii koowaad.
Waxaan 1934-kii ku dhashay tuulada Birta Dheer oo ku dhow magaalada Garowe. Hooyaday Buula Nuurseed way igu dhibaatootay oo 3 habeen iyo 3 maalmood bay fooshu haysay. Waxaa la ii bixiyey magaca Cabdulaahi, aabbahayna Yuusuf Axmed ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa sida waayadaas dadku u badnaa xoolo dhaqato. Wuxuu dhalay 18 carruur ah, 15 wiil iyo 3 gabdhood. Hooyaday waxay dhashay 8, 6 wiil iyo 2 gabdhood. Waxaan ahaa yaraanka hooyaday iyo kii sagaalaad ee carruurta aabbahay dhalay. Hooyaday waxay dhimatay aniga oo 7 sano jiray. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa gacanta igu haysay aayaday Caasho Jaamac Sugule oo ahayd afadii labaad ee aabbahay. Habeenkii aan dhashay waxaa subaxnimadii shir meesha ku lahaa odayaasha beesha aan ka dhashay, kuwaas oo dhaqan ahaan ay talada beeshu ka goodo. Odayaasha waxaa ku jiray oday la odhan jiray Muuse Geele oo macruuf ku ahaa xiddigiska, sumcadna xirfadiisa ku lahaa, oo alaaba waxaa la arki jiray badi wixii uu saadaaliyo. Intii uusan shirku bilaaban, odayaashii beesha oo meesha ku dhan buu Muuse Geele yidhi, "Allow yaa xalay wiil u dhashay?" Aabbahay Yuusuf Axmed ayaa gacanta taagay oo yidhi, "Aniga ayaa xalay wiil ii dhashay." Oday Muuse wuxuu dabadeed aabbahay ku yidhi, "Intee wiil baa ka weyn?" Aabbe wuxuu ugu jawaabay, 6. Muuse Geele wuxuu dabadeed aabbahay u sheegay in aan raggaas oo dhan keligay ka hana qaadi doono. Muuse Geele wuxuu aabbe ku yidhi, "Horta wiilka waxaad u bixinaysaa Cabdilaahi." Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa in wiilkaasi noqon doono nin hanaqaad ah oo nasiib badan, Bulshada dhexdeedana uu magac ku yeelan doono. Sidaas ayaa Cabdulaahi la iigu bixiyey. Qoyska aan ka dhashay waxaa u meel martay naanaysta ah Yeey, taas oo aanu ku dhaxalnay awowgay Axmed Xasan, sida ay sheekadu igu soo gaartay. Waxaa la yidhi markii uu dhashayba waxaa loogu walqalay neef wan ahaa. Neefkaas markii la bireeyey oo aan weli naftu ka bixin ee uu farganayo ayaa meeshii wanka lagu gowracay waxaa soo qarqiyey yeey aan la garanaynin halka ay ka soo yaaceen, kuwaas oo dabadeed wankii walqasha afka la galay oo daqiiqad kaga soo jeestay. Dadkii meesha joogay oo dhan yaab baa ka soo haray. Dabadeed waxay isku raaceen in wiilka loo bixiyo Yeey. Sanadkaas aan dhashay dhulku wuxuu ahaa barwaaqo oo deegaanka wax dhibaato ahi kama jirin. Hase yeeshee gobollada dhexe oo dhan waxaa qafaal ka waday Talyaaniga oo u baahnaa askar uga qayb gasha duulaanka uu sanad kadib ku qaaday Itoobiya. Sidaas awgeed dhalinyarada cabsi weyn bay qafaalka ka qabeen oo maalintii way dhuuman jireen. Arrintaasi khasaare weyn bay reeraha miyiga ahi u geysatay, maadaama dhalinyaradu howlo badan reerahooda u qaban jireen, sida oodista xeryaha iyo raridda reeraha, dhaanka iyo ilaalinta geela iyo wixii la mida. Cabsidaasi waxay soo afjarantay 1936kii kadib markii uu Talyaanigu qabsaday Itoobiya. Beesha aan ka dhashay dagaalka ma ayna jeclayn, oo dagaaladii hore uga dhici jiray gobollada dhexe baa dad badani uga geeriyooday, duunyo badanina uga luntay. Dagaal uu suldaankii Hobyo ku soo qaaday 1920aadkii dhibaato weyn baa beeshayda ka soo gaartay. Sidaas oo kale muddo wax yar arrintaas ka horreysay waxaa qoyskayaga weerar ku soo qaaday koox ka tirsan daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kuwaas oo isku meel kawaanka ku saaray awoowahay Axmed Yeey, ayeeyday iyo 7 wiil oo ay dhaleen. Sida wakhtigaas loo badnaa, waxaan ku koray miyiga. Waxaan ku barbaaray nolosha adag ee rafaadka miiran ee miyiga ka jirta, taas oo maalin iyo habeen shaqo lagu jiro, marka laga reebo saacadaha yar oo markii naftu ku qabato meel dhinaca la isugu tuuro. Waxaan wax ka raaci jiray xoolaha, waxaan wax ka rari jiray reerka marka la guurayo, xilliyada abaarta ahna reerka baan wax uga soo dhaamin jiray. Miyigu waa hawl joogto ah. Badi Soomaalidu waayo aragnimo fiican bay u leeyihiin nolosha miyiga. Inkastoo aan ragga kala qaybsanayay howlaha faraha badan ee miyiga, haddana waxaan muddadii aan miyiga jiray nasiib iyo fursad u yeeshay in aan barashada Qur'aanka halkaas ka soo bilaabo, dabadeedna magaalada ku dhammaysto. Miyiga waxaa Qur'aanka iigu bilaabay Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Islaan oo aanu isku beel iyo deegaanba ahayn. 1950kii ayaa magaalo iigu horreysay, waxaanan ku dhaygagay dhismayaasha waaweyn ee dhagaxa lagu dhisay, waddooyinka dhaadheer, dadka tirada badan oo dariiqyada isku dhaafaya, dukaanada iyo suuqyada wax laga kala gadanayo oo aanan weligay arag. Magaaladuna waa Gaalkacyo. Halkaa haynoo joogto qaybtii koowaad ee sheekada Halgan iyo Hagardaamo, taariikhdii Cabdilaahi Yuusuf.